Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybta toddobaad ee barnaamijkeena Liibaanta Guurka. Maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybta toddobaad ee barnaamijkeena Liibaanta Guurka. Maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala u idmo, arooska cusub, yacni gabadha iyo wiilka markay isguursadaan iyo sida loo baahan yahay inay u noolaadaan. Sheekhana, gabadha iyo wiilka hadday nolol cusub bilaabayaan, sida ugu wanaagsan noloshaas inay ku bilaabaan?
Waxaa ugu wanaagsan oo ay noloshaasi ku bilaabayaan marka ay guriga horta soo galaan. Waan ka hadalnay, soo ma ahayn?
Sax.
Inay marka ay guriga soo galaan ay laba ragcadood oo sunno ah tukadaan. Gabadhu ninka inuu halkaa fooda uu gacanta uu ka saaro, ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee xusnulmuslimka iyo meel walba ku qoran inuu qofka inuu akhriyo kana taxadaro arrintaas iyada ah.
Sala Allah
Kadibna markii guriga la tago, in gurigaasi lagu noolaado daaca Rabbi oo la aroos baa la yahay, salaadu ayna idinka tegin, aan la dhihin ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, waa maalin farxadeed oo waa sidan aan la dhihin, in salaada Ilaahay lagu dadaalo, xuduudda Ilaahay lagu dadaalo, waa arrin aad iyo aad lagama maarmaan oo ah. Noloshaasi qayb qaabka lagu bilaabay, anigu waxaan isleeyahay nolol macaan bay noqonaysaa, li'annahu guusha barnaamijkeena hadda soo ma aha Liibaanta Guurka, soo ma Guushu waa taacada Rabbi.
Si fiican.
Waman yutic illaaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayattaqi fa ulaa'ika hum lfaa'izuun ba Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Allahu akbar.
Marka xuquuqdii la isku lahaayoo la ilaaliyo, waajibaadkii la isku lahaayoo laga soo baxo, sunnada rasuulka oo la raaco step by step, barashayna u baahan tahay. Haddaadan markaa adigu aadan aqooninna, inaad markaasi culummada iyo dadka kaa waaweyn iyo aad weydiiso. Nolosha saa lagu bilaabo, anigu waxaan isleeyahay guul bay ku dambayn doontaa.
Allahu akbar. Haye sheekhana.
Mawduucaasi, xaaladdaasi horta waa xaaladda ay ka bilaabanayso qaybinta mas'uuliyaadka.
Allahu akbar. Haye.
Sheekh wuxuu yidhi laba ragcadood baa la tukanaya. Halkaas aan kaba bilaabo. Labada ragcadood waxay calaamad iyo daliil u tahay qaybinta mas'uuliyaadka. Reerkan yaa hoggaankiisa leh?
Ninka.
Kayf caraft inuu ninku lesaad ku garatay? Lianna asagaa imaama.
Allahu akbar.
U fiirsa, gabadhu gadaal bay istaagaysaa, ninkuna horey buu istaagayaa. Mujarad salaadaasi waa shayga kala qaybinaya marka horeba reerkan yaa mas'uul ah, yaa maamulkaaya, yaa madax u ah. Taas waa qodob weyn.
Meeshaasay ka bilaabanaysaa.
Bartaasay ka bilaabanaysaa. Qodobka labaad, sheekh wuxuu yidhi foodda waa in la isqabtaa. Maxaa laysu qabanayaa foodda? Waxaa laysu qabanayaa yacni reerkii baraka la raba inay kusoo degto. Markii meherku dhacay, baaraka Allahu lakuma. Marka foodda la isqabtana waa barako kale. Shaqsigani waxaa ku dhex jira wax la yidhahdo khayr iyo wax la yidhahdo shar. Rabbi baad waxaad weydiisanaysaa, Rabbiyow intiisa khayrka i tus, Rabbiyow inta sharkaana iga qari. Tanna waa ku xidhnaan Rabbi. Tii horena maxay ahayd? Mas'uuliyad qaybin, iyo maxay ahayd? In Ilaahay loogu shukriyo subxaanahu wa tacaala.
Aad iyo
Qodobka saddexaad waa isbarasho. Waayo gabadha labadan qof ghariib bay isku yihiin, isma yaqaanaan. Xaaladdan waa xaalad ku cusub weeye. Waa xaaladda ay gabadhu gurigoodii ka soo tagtay, wiilkuna gurigoodii uu ka soo tegey. Imtixaan baa u bilaabanaya. Laba maskaxood baa la isu keenay, laba qof oo kala duwan baa la isu keenay, laba aragti baa la isu keenay, laba meelood bay ku soo kala koreen. Waa meesha ay ka bilaabanayso inay wax isku darsadaan, waa meeshay ka bilaabanayso inay mas'uuliyaadka la qaybiyo, waa meeshay ka bilaabanayso in laysfahmo, waa meesha ay ka bilaabanayso nolosha ugu quruxda badan.
Allahu akbar.
Habeenkaa lama qiyaasi karo. Habeenkaa dee adu ma garan kartaa. Habeenkaasi waa habeen raa'ica, waa habeen aad u fiican, waa habeen cajaa'ib badan, waa habeen farxad badan. Laakiin sheekhu siduu ku dardaarmay, salaadda yaan laga tegin.
Allahu akbar.
Arrintaas waa
Sheekhana.
Almuhim waa qoys cusub oo ku soo biiray mujtamaca Islaamka. Waxaa la doonayaa ziyaadadan uu keenay inuu khayr la soo ziyaado.
Si fiican.
Oo dacwadii iyo deriskii iyo qaraabadii iyo waajibaadkii mujtamaca u yaallay inuu isna doorkiisa iyo kaalintiisa uu ka qaataa la doonayaa, oo guriga martida laga sooro.
Oo qaraabada gurigu guri weyn oo lagu soo hirto uu noqdo, guri qallalan oo uun maanta oo dhan biitsa iyo sandwich iyo ii sheeg waxaan loo joogin ma inuusan noqonine, guri dheri weyn oo aan dabkiisu damin oo marti iyo mudano leh inuu gurigu noqdo wey. Waxaasna hadda ogaada, yacnii qof walba qof dhib rabo ma jiro, qof inuu jiko gala ma jiro, waajibaadka u yaalla hoose moogiye inuu ummad jiko u galo waa taklifa, laakiin wixii adiga dhib kuga ah unbaa aakhirka dheef noqon doona, aakhirka dheef noqon doona. Akhyaarnimada iyo gobonnimada iyo tadxiyada lagu sheegayana waa midaas. Marka da'yarta cusub ee hadda isguursanayso inay ogaadaan meeshani hurdo iyo jiif iyo shahwo la isku guto iyo sheeko hoose hoose iyo waa adiga qoftaan ku riyoon jiray waatan iyo faris oo xalaami waatan keliya mahe, mas-uuliyad hor leh ayaa diinta iyo dacwada iyo dadkaadaba aad ku haysaa.
Sheekhana, walaalo badan baana daabanaya hadda. Laga yaaba mar dhow inay isguursadaan ama qaaraaba hadda isguursadayba. Sheekhana, duco ayay badanaa codsanayeen, insha Allahu tacaala u duceey, baaraka Allahu fiik.
Guulaysta goor walba iyo goor walba. Inta hadda isguursanaysa Ilahay guurka ha u fududeeyo.
Aamiin.
Inta dhowaan isguursatayna Allah subxaanahu wa tacaala gurigooda ha barakeeyo.
Aamiin.
Inta horey isu guursatay muddo dheer isqabtayna Rabbi subxaanahu wa tacaala nolosha ha u cusboonaysiiyo.
Aamiin.
Boorkana ha oga jafo.
Aamiin.
Allah subxaanahu wa tacaala guryaha muslimiinta ha noo badiyo, hana noo barakeeyo.
Aamiin.
Kuwii manhajka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku noolaadana Allaha guryaheenna ka wada dhigo.
Sala Allah Aamiin.
Allah subxaanahu wa tacaala shabaabka dhallinyarada ah, wiilal iyo gabdhaba, ee doonaya inay liajli alcafaaf iyo ummadda Nebi Maxamed inay badiyaan iyo khariisadii shahwada ahayd ee jirkooda ku jirtay inay meel xalaala ay ku gutaan, dhallinyarada doonayso Allah subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyo Kuna liibaano.
Aamiin.
Allahuma ascidhum fii zawaajihim ya rab alcaalamiin, wasali allahuma calaa sayidina
Baaraka Allahu fiik, sheekhana.
عشاق الجنات العليا.